Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabii dhammaantiin, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo muuqaaladii ugu cabsida iyo layaabka badnaa ee ay kamaraduhu qabtaan. Si aad ila aragto muuqaaladaas kala duwanna, nala joog muuqaalka ilaa dhammaadka. Hor intaa inaa bilaabin muuqaalkana, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto. Like-tu muuqaalka meel sare ayay gaadhsiinaysaa, sidaa daraaddeedna ha ilaawina saaxiibayaal inaad muuqaalka like saartaan. Sidoo kalena nagu soo biir oo channelka subscribe saar. Muuqaalka shanaad. Bilowga muuqaalka waxaa ka soo muuqatay islaan waayeel ah oo meel farta ku fiiqaysa. Islaantanna waxay wakhtiga ahayd bukaanjiif oo muddo dheer ayay la xanuunsanayd xanuunka dilaaga ah ee kansarka. Waxaana islaantan hayn jiray oo mar walba la joogi jirtay gabadheeda oo lagu magacaabi jiray Erika. Erika aad ayay u jecleed hooyadeed. Kahor intaanu xanuunku soo ridanna meel walba ayuu kaxayn jirtay oo ay isku raaci jireen, mar walbana way wada dalxiisi jireen. Markii uu xanuunku soo batayna, Erika waxay ahayd mid iyadu gacanta ku haysa hooyadeed. Marba marka ka dambaysana xanuunku wuu kusii badanayay islaanta. Erikana aad ayay ugu warwarsanayd xaaladda hooyadeed. Cabsi weyn ayayna ka qabtay inay weydo hooyadeed, maadaama ay ahayd qofka ugu dhow nolosheeda. Laakiin cabsidii Erika way kusii badatay kadib markii ay hooyadeed la soo baxday dhaqamo la yaab leh. Muuqaalkan argagaxale ayayna Erika ka duubtay hooyadeed.
Angels.
And where are they at?
Ceiling.
On the ceiling? I don't see anything, Mom. I don't see anything. You see them? I don't see anything. I don't see anything. Are they making you happy?
Waxay islaantu farta ku fiiqaysay saqafka sare ee guriga ama meel cidlo ah, iyadoo iyadu sheegaysa inay jiraan wax ay arkayso oo afar ah, laakiin aanay macnayn karayn oo aanay sharxi karayn. Erikana way la yaabaneed iyadu waxba may arkayn. Arrinka kasi cabsida badanna wuxuu yahay, Erika hooyadeed 2 maalin ayay la kulmaysay xaaladdaas, labadaa maalin oo ahaa labadii maalin ugu dambeeyey nolosheeda. Labadaa maalin kadibna way geeriyootay oo way dhimatay. Arrinkan cabsi iyo layaab ayuu ku abuuray Erika, waxayna isweydiinaysay waxa ay hooyadeed la kulmaysay maalmihii u dambeeyey nolosheeda ee ay farta ugu fiiqi jirtay kuna sheegi jirtay inay yihiin afar. Su-aashaana in badan ayay isweydiisay Erika. Muuqaaladan iyada ayaa soo faafisay oo soo baahisay, iyadoo dadka weydiinaysa inay u fasiraan arrinkaas, laakiin ma jirto cid u fasirtay oo qof walba fikirkiisa ayuunbuu kaga hadlay commentiskii. Bal idinkuna saaxiib ayaa fikirkiina ku aadan muuqaalkan qaybta hoose commentiga igula wadaag. Muuqaalka afraad. Maalinka ay taariikhdu ku beegneed 24-kii bishii saddexaad sanadkii 2023-kii, maalinkaas nin lagu magacaabo Eden oo ahaa dalxiise ku safra mootooyinka ayaa la kulmay maalinkaas xaalad qariiba. Wakhti hore oo subaxa wuxuu idin watay mootadiisii, safar ayuuna ahaa, wuxuuna ku wajahnaa magaalada Portland ee gobolka Oregon, waddanka Maraykanka. Wuxuuna sii dhex marayay waddo qiimo badan oo tegaysay magaaladaas. Markii uu kayntii soo dhex galay ee uu marayay bartamaha kayntana, wuxuu Iidan maqlay cod la yaab leh.
Go this way. This is where most people would turn around. If you turn around, you never get to see what's on the other side. That's where all the gold is waiting over there. Could be missing out what's on the other side.
Wuxuu bilowgii maqlay Ethan sanqar sidii wax ku soo socda dhankiisa oo ku soo wajahan una soo tallaabaynaya dhankiisa, waxaana meesha ka buuxay lafa xayawaan. Degdeg ayuuna dib ugu laabtay oo uu goobtii kaynta ahayd uga baxay, isagoo u malaynaya inuu xayawaan halisii goobtan ku sugan yahay oo doonaya inuu soo weeraro. Maalinkaasna wax dhib ah lama kulmin Ethan oo si nabad ayuu ka baxay goobtii iyo kayntii. Laakiin dhowr bilood kadib Ethan dib ayuu soo maray isla waddadii kadib markii uu ka yimaaday magaaladii Portland, isagoo mar kalena safar ah. Isla kaynta ayuuna soo dhex maray. Markii uu meel dhexe marayeyna wuxuu la kulmay xaalad qariib ah oo tii hore la mid ah. Waxay ahayd goor casara oo shaacu sii dumayey, wuxuuna Ethan ku soo dhowaaday dhammaadkii kaynta, laakiin wuxuu la kulmay laba waddo u kala baxaya dhinacyada.
Oh, there's two ways. Holy crap, dude, this trail goes on forever. It just got really quiet really fast. No, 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 no. Yeah, that was my cue to go. That was my
Bilowgana wuu ku wareeray oo miduu raaco ayuu garan waayey, sidaas darteedna wuu istaagay. Laakiin markii uu dhinacyada eegay, wuxuu arkay wuxuu la yaabay oo uu ka argagaxay. Wuxuuna arkay wax u muuqda wax dheer oo taagan meel, iskuna qarinaya geedaha dhexdooda, oo u muuqda inuu isaga u soo gaatamayo. Hal mar ayayna ishiisu ku dhacday, markaasayna kamaradu qabatay oo si fiican looma arki karo. Aad ayuuna u naxay Ethan oo goobta ayuu ka cararay isagoo aad u naxsan. Muuqaalna muu sii duubin oo muu sii wadin, laakiin maalinkaasna uu ka badbaaday Ethan oo si nabad ayuu kaga baxay kayntii, isagoo raacay labadii waddo mid ka mid ah. Wuxuuna muuqaalkan soo raaciyey qoraal uu ku sheegayo inuu markii uu ka soo dhaqaaqay goobta ee uu ka soo dhammaaday kayntii uu dareemay sidii inay wax daba socdaan oo wax daba ordayaan. Sida uu sheegayna caada ayuu u maqlayey sanqadha sidii wax daba ordaya. Markii uu dhankiisii dambe eegayna wax daba socda ama ku daba jiray ma jirinba gebi ahaanba, keliyana wuxuu maqlayay sanqadh u muuqatay in la daba ordayo. Wuxuuna intaas raaciyey Ethan waxaasuu arkay inuu muuqday sidii wax isku dayay inuu isaga soo weeraro oo u soo gaatamaya kuna soo wajahan dhankiisa, maadaamuu ahaa wax isqaranaya oo ku dhex dhuumanaya bartamaha geedaha. Muuqaalo kale ayuuna soo duubay Ethan isagoo sheegaya inuu wixii uu maalinkaas la kulmay uu aad ugu malaynayo inuu ahaa qof caadiya, laakiin ay wuxuun ka khaldanaayeen oo u socday inuu isaga dhibaateeyo. Sababta uu hadalkan u sheegay Ethanna wuxuu ku sheegay inay tahay inay dad badani u sheegeen in kayntaas uu degan yihiin nin waalan oo la sheegay inuu aaminsan yahay afaara diimeed oo la yaab leh, kuna dhex noolaa kayntaas muddo dheer. Waxa uu arkay in wuxuu ku tilmaamay inuu aad ugu ekaa qof oo aanu ahayn xayawaan iyo wax kaloo qariibaba, laakiin waxa uu fasiraad u waayey ayaa ah wixii uu maqlayey ee maalinkaas daba ordayey. Muuqaalka saddexaad. Muuqaalka waxaa lasoo baayey sanadkii tegey ee 2025-ka, waxaana muuqaalkan ku lamaan kiis diloo la yaab leh. Horintaayna muuqaalkan daawana aan ka sheekeeyo kiiska muuqaalkan ku lamaan. Maalinka ay taariikhda ku beegnay 3dii bishii lixaad sanadkii 2025-kii, wakhti subaxnimaha waxaa laga helay kaymaha ka baxsan magaalada Sao Paulo ee waddanka Brazil meydka gabadh 28 jir ah oo taalla bartamaha keynta. Waxaana goobtii soo gaadhay booliiskii. Marka ay booliiskii dambi baarayaashii baadheen meydka gabadhanna, waxay gebi ahaanba waayeen calaamado caddaynaya in gabadhan la dilay oo jidhkeeda ku yaal, waxayna waayeen xataa xagtin yar oo jidhkeeda ku taalla. Dhammaan jidhkeeduna wuxuu ahaa mid aan muujinayn in dhibaato loo geystay gabadhaas. Xataa way waayeen qoladii baadhitaanku calaamad caddaynaysa in gabadhaas la ciijiyey ama naqaska lagu dhejiyey, waxayna u muuqatay qof caadi isaga dhintay. Sidoo kalena jidhkeeda waxa laga baadhay sun, waana laga waayey. Laakiin su-aasha ugu weyn uguna la yaabka badan ayaa ahayd, haddii gabadhan aan la dilin, yaa keenay meydkeeda kayntan? Intaa kadib booliiskii waxay u tageen qoyskeedii si loo weydiiyey halka ay gabadhoodii ku ogaayeen wakhtigii ugu dambeeyey, waxayna faamilkeedii ku jawaabeen inay tagtay xaflad habeenkii la waayey ka hor. Iyagoo booliiskii iyo dambibaarayaashii ku weerarsan kiiskii ayaa la kulmeen muuqaalka kamarada security-gu ay duubtay oo goob waddaha ku taalla ama ku xidhnayd. Muuqaalkana waxaa ka soo muuqday gabadha meydkeeda la helay oo si la yaab leh u dhaqmaysa bartamaha habeenkii. Waana kan muuqaalka aan wada daawanno. Waxay gabadhu samaynaysaa gudaha muuqaalka ficilo qariib ah oo aan la fahmi karin. Bilowga marka ay dadku arkaan muuqaalkanna waxay u malaynayaan qof cabsan, laakiin warkaas waxaa beeniyey booliiskii kiiska gacanta ku hayay kadib markay jirkeedii ka baadheen maandooriye iyo wax la mid ah, wayna ka waayeen wax caddaynaya in la dilana wayba waayeen booliisku. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay, waddada ay gabadhu maraysay waxay ahayd meel aad uga fog gurigeeda oo masaafo badan ayaa u dhexaysay. Sidoo kalena meesha ay sheegtay inay tegayso ee ay qoyskeeda u sheegtay waxay ahayd meel u dhow xaafadooda oo 10 minid loo soconayo. Waxa ilaa halkaas geeyeyna waa waxaan la fahmi karin oo ay la yaabeen qoyskeedii iyo booliiskuba. Mar kale booliiskii waxay baadheen cid ay ishayeen ama ay xumaani ka dhexaysay gabadhan. Sidoo kalena markan way waayeen. Markii dib loo eegay taariikhda gabadhanna, wax caddaynaya in gabadhani xanuunsanayd gebi ahaanba waa la waayey oo wax xanuuna may qabin. Haddana waxay la yaabinayeen booliisku sababta ay sidan ugu dhaqmayso ay ugu dhaqmaysay saacado yar ka hor habeenkii la dilay. Kiiskan iyo muuqaalkiisanina waa kiis aan ilaa maanta la xallin oo su'aal ku ah booliiska waddanka Baraaziil. Muuqaalka labaad, maalinkay taariikhdu ku beegnayd 2dii bishii lixaad sanadka 2022kii, maalinkaas hooyo lagu magacaabo Resniya waxay wiilkeeda u soo kaxaysay maalinkaas ciyaar, wiilkeedaasoo lagu magacaabayey Maxamed. Maalinkaasoo dhanna safarkeeda way duubaysay iyo meel walbo ay tagaan. Maalin dhan oo dalxiis ayayna ku jireen hooyadaas iyo wiilkeedu ilaa laga soo gaadhay habeenkii. Dhammaan muuqaalada ee hooyadii Rasniya duubtayna waxay ahaayeen kuwo iska caadiya ilaa hal muuqaal mooyaane. Muuqaalkuna waa kan ee aanu wada daawanno. Marka koowaad ee aad muuqaalkan daawatay, waxaa laga yaabaa inaanad waxba ka dhex fahmin ama ka dhex arag, laakiin marka aad aad ugu fiirsato maamadu muuqaalka waxa la yaab leh ayay ku dhex aragtay. Muuqaalkan waxaa duubaysay hooyadii Rasniya. Muuqaalkanna waxaa ka soo muuqday wiilkeedii Maxamed iyo wiil kale oo saaran leexada, kuwaasoo isbarbar fadhiya, isku kursina fadhiya. Markii labaad ee ay leexadu soo muuqatayna, kursigii Maxamed oo keliya ayaa fadhiya, cidna lama saarna. Taasna aaday ugu naxday hooyadii Maxamed ee Rasniya, oo Markii koowaadba way ku baraarugtay, waxayna wargelisay qoladii goobta mas-uulka ka ahayd, iyadoo isla waxa dhici karta inuu ka dhacay wiilkii yaraa ee leexada la saarnaa wiilkeeda Maxamed. Laakiin markii arrinkii la gaadhsiiyey ee la baadhay goobtii, bal in la arko qof ka dhacay leexada, gebi ahaanba way waayeen qoladii goobta joogtay wax dhacay iyo qofba. Arrinka muuqaalkan la yaabka ka sii dhigay ee ay u qaadan weyday maamadii Maxamed ee Rasiniyana waxay ahayd markii ay weydiisay wiilkeedii Maxamed waxa ku dhacay wiilkii ag fadhiyey ee leexada la saarnaa. Wuxuu ku jawaabay Maxamed jawaab la yaab leh oo ahayd: "Qofibay lama fadhiyin aniga, oo keliga ayaa fadhiyey kursiga." Intaa kadib waxay bilaabeen qoladii goobta joogtay inay tiro koobaan dadkii leexada saarnaa maalinkaas oo ay hubiyaan inuu qof ka dhiman yahay. Dhammaan tikidhadii ayayna dib u eegeen, laakiin cid ka maqan way waayeen oo dhammaan dadkii leexadan fuulay dhammaantood way dhammaayeen, cidina kama dhinnayn. Haddaba su-aashu waxay tahay, yuu ahaa wiilkii yaraa ee Maxamed la fadhiyey ee ay kamaradu qabatay? Muuqaalka koowaad. Muuqaalka waxaa laga soo baayey hosbitaal ku yaalla gudaha waddanka Argentiin, kaasoo lagu magacaabo Sanatorio. Waxay habeenkii intiisii dambe, saacadduna waxay ku beegnay 3dii habeennimo. Waxaana jiray nin gaar ah ama ilaaliye ah oo wakhtigaa waday shaqadiisii habeenka. Muuqaalkan la yaab kale ayaana duubtay kaamaraday ku xidhnayd hosbitaalkaasi. Bilowga waxaa laga yaabaa qaabka uu dhaqmaya ninkan security-ga ama ilaaliyaha ahi inaad la yaabto, oo keliga ayuu dhaqaaq samaynaya islana hadlaya iyadoo aan cidiba goobta joogin. Sidoo kalena waxaa la arki karayaa albaabkii hore oo uu ilaaliyuhu ag fadhiyey inuu keligiis ka soo furmay. Subaxii markii ay arkeen qoladii kamaradu muuqaalkanna, ninkii gaadhka ahaa ama ilaaliyaha ayay u yeedheen, waxayna weydiiyeen sababta uu qaabkan qariibka ugu dhaqmayey oo ay la yaabeen. Markii uu muuqaalkan arkayna, ninkii security-ga uu argagaxay oo aad ayuu u naxay, wuxuuna sheegay inay habeenkaas islaan waayeele oo bir ku soconaysa u timi. Si dirqiya ayaynu soconaysay islaantaasi sida uu sheegay, waxayna dalbatay inuu saaro ilaaliyihii kursiga curyaanka ee goobta yaallay. Wuuna saaray oo wuu kaxeeyey, isagoo la yaaban islaantani goorta ay soconayso oo ah wakhti aad u dambeeyey. Haddana wuxuu geeyey wiishkii, waxaana islaantii u sheegtay inay soo qaadan doonto alaab taallay qol ka mid a qolaalkii dabaqa sare, qolkaasoo ahaa qol bukaankii yaallay uu maalin ka hor geeriyooday. Sidaa darteedna ay alaabtu qolkaas taallay soo qaadan doonto ee uu lahaa bukaankaa geeriyooday, sida aydhiyadiisii. Sidaas ayayna wiishkii kusoo kortay oo ay kaga soo tagtay ninkii ilaaliyaha. Laakiin ka hor intaanay ka tegin ninkii ilaaliyaha ahaa ee aanay wiishka dabaqa sare u soo raacin, wuxuu ilaaliyihii weydiiyey inay caawimo u baahan tahay si uu u raaco ama qof kale ugu daro. Laakiin islaantii waayeelka ahayd way iska diiday oo keliga ayaa tegaya ilaaliyihii ayay ku tidhi. Sidaas ayayna ku kala tageen. Dib dambena umuu arag ilaaliyihii oo xataa kumuu baraarugin inay soo laabatay in kale. Markii ay muuqaalkan arkeen mas-uuliyiintii hosbitaalkuna, waxay weydiiyeen ninkii ilaaliyaha ah magaca uu islaantan ka qoray waayeelka ee ay ku soo gashay hosbitaalka, waayo ninkan ilaaliyaha ahi qofna iskama soo fasaxo isagoo aan magaciisa diiwaan gelin oo aan gelin faylka hosbitaalka iyo ujeeddada uu hosbitaalka u soo galay. Ilaaliyihiina wuxuu sheegay inuu magaceedii qoray. Marka uu magaceeda qorayana muuqaalka ayayba ka muuqataa sida aynu ka dhex arki karno, oo faylka ayuu wax ku qorayaa. Wuxuuna sheegay inay magaceeda islaantaasi ku sheegtay Isabella Augustin oo jirtay 78 sano. Intaa kadibna waxay dib u baadheen magacan qoladii hosbitaalku, Waxaana la soo ogaaday inay magacan leedahay islaam bukaan ahayd oo muddo aad u dheer ku jirtay hosbitaalkan, aadna u xanuunsanayd, sidoo kalena jirtay 77 sano, ugu dambeynna geeriyootay maalin ka hor maalinka muuqaalkan kamaradu duubtay. Sida uu ninkan ilaaliyaha sheegayna, waxay da'deeda ku sheegtay 78 sano, taasoo ku tusinaysa farqiga u dhexeeya inuu yahay hal sano. Kursi curyaankii ay islaantaasi saarnayd ee uu sheegay ilaaliyuhu inuu saaray habeenkii waxaa laga helay keligii dabaqa sare isagoo yaalla. Sheekadan markii ay faaftayna waxay noqotay mid cabsi badan ku abuurtay dadkii deegaanka la ahaa hosbitaalkan. Hosbitaalkanoo markii horeba ahaa mid sumcad xun oo aan sumcaddiisu aad u wanaagsanayn sida ay dadku sheegi jireen, haddana dadkii shaqaalaha ahaa iyo bukaanadii imanayeyba aad ayay cabsi ugu abuurtay sheekadani. Dhammaan dadkaasina wax fasiraada way waayeen sheekadan.